Takfiir horta macnihiisu waxa weeyaan in qof lagu xukumo marka hore muslim ahaa inuu gaaloobay. Marka arrinta noocaasi dee haddii ay cilmi ku dhisan tahay oo inay gaalnimo tahay qur-aanku uu ku cad yahay ama xadiiska nebigu caleyhi isalaatu wasalaam, culamaa ulislaamna ay isku waafaqeen, isla markaa qofka gaarka ee la xukumayana la ogaaday shuruuddii lagu xukumi lahaa in laga helay, waxyaabihii in la gaalaysiiyo diidi lahaana. Oo tusaalehaan qofku waxaa dhici karta inuu gaalnimo ku hadlo ama uu sameeyo jahli awgii, ilaa jahligaa laga biinayo oo inuu sidanba sax mooday oo aayad si khaldan uu fahmay ama xadiid nebi, isna wuxuu u baahan yahay in fahamka loo saxo. Waxaa dhici karta qofkani inuu yahay qof la khasbay oo waxaan gaalnimada inuu ku hadlo ama inuu sameeyo lagu khasbay, isna lama gaalaysiin karo. Qur-aanka ayaaba lagu sheegay ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan, inuu yar yahay weli aanu qaan gaadhin, inuu halmaamay oo tusaale ahaan hadalkan gaalnimada oo ku dhawaaqay inuu yidhaahdaba aanu doonahaynba, sida ninkii farxaddu intay ka badatay yidhi wuxuu doonay inuu idhaahdo ilaahay ow addoonkaagii baa adna rabbigay baa tahay. Markaasuu isweydaariyo wuxuu yihi ilaahayow addoonkaygii baa tahay adna rabbigaabaan. Nebigu wuxu yhi alayhi salatu wasalaam akhta min shiddati alfarx, farxad ka badatay awgeed buu gefay oo uu halmaamo hadal kale uu yidhi. Marka haddii sidaasi ay tahay oo gaalaysiintu ay tahay mid cilmiga noocaasa ku dhisan ee kala garanaya maxaa gaalnimo maxaase aan gaalnimo ahayn, isla markaa qofkan gaalnimada sameeyey ama ku hadlay shuruuddii lagu gaalaysiin lama laga helay mise lagama helin, ee maaha baab cid waliba ay iska geli karto, waa baab aada iyo aada u culus ama ku dhisan qabyaalad iyo tacasub oo aan ku dhisnayn cilmi iyo aqoon iyo shuruud iyo qawaacid shareecada kusoo aroorto la ilaaliyo. Taasi waa mid aan iyadu banaanayn, waana ta shareecadu ay ka digtay. Nebigu alayh salatu wasalaam uu yihi fain kaana kamaa qaal wailaa xaarat caleyh. Qofka walaalkii ku idhaahda gaal yahaw, haddii sidaasi uu yahay dee isagaa la guryo hooyan, haddii kale isaga ayay kusoo noqonaysaa. Marka gaalnimada xaqdarrada ah ee jahliga iyo caadifada iyo xamaaska ku dhisan, dadkii lagu gaalaysiinaya waxaan gaalnimoba aan ahayn marka horeba, ama laga iibiyo ama wax laga amaahdo oo dee dhab ahaana miduu Nebi Maxamed ba alayh salatu wasalaam uu samayn jiray, ama dowlad islaam iyo dowlad gaalaa tusaale ahaan, ama ku saabsan xagga dhaqaalaha, oo in markaa lagu gaalaysiiyo qofkii waxaan gaalnimoba aan ahayn dhacay, iyadoon la eegin shuruuddii shareecada ay u dejisay iyo qawaaciddii ay tidhaha loo raaco, in markiiba la gaalaysiiyo dusha laga saaro, oo ahayd firqadii koowaad ee saxaabadii rasuulka oo nool soo baxay ee gaalaysiinta ka bilaabay saxaabadii rasuulka ridwaanullahi caleyh, inay iska daba imanayaan ilaa qoladooda u dambaysa Masiixu Dajaal uu kasoo dhex baxo. Wuxuu soo baxaya isagoo khawaarijta ka mid a, kadib wuxuu sheeganaya nebinimo. Marka way jirayaan waktigaasoo qura arrinkooda kuma koobnayn. Calaamadooda u weyn waxaa kamid ah inay muslimiinta gaalaysiiyaan oo xaqdarra ay ku gaalaysiiyaan, dhiigoodana waxa inay xalaashadaan. Markaa takfiirka xaqdarrada ay qoladaas kasoo jeeda, wallahu aclam.